Maxaad samayn lahayd haddii lagu siiyo fursad aad ku guuleysan karto lacag malaayiin ah? Lacag beddeli karta noloshaada, qoyskaaga iyo mustaqbalkaaga. Laakiin hal shardi ayaa ku xiran: haddii aad guuldarraysato, waad dhimanaysaa. Kusoo dhawow Squid Game, mid ka mid ah ciyaaraha ugu xiisaha badan dunida. Waan hubaa inay maskaxdaada ka dhex guuxayaan su'aalo badan sida: waa maxay Squid Game? Sidee loo ciyaaraa? Xagee laga ciyaaraa? Iyo su'aalo kale oo badan. Su'aalahaas iyo kuwo kaleba dhammaantood waxaad ku ogaan doontaa gudaha barnaamijkan. Isku day inaad nala socotid ilaa qaybaha dambe ee barnaamijka. Waa maxay Squid Game? Squid Game waa tixano Kuuriyada Koonfureed ah kaasoo caan ka noqday dunida oo dhan. Dad sabool ah, deyn ku jira ama rajo nololeed leh ayaa lagu casuumaa ciyaaro qarsoodi ah. Abaalmarino gaaraya 45.6 bilyan oo Korean won ah, una dhiganta 34 ilaa 38 milyan oo dollar, lacag bedeli karta noloshaada. 456 qof, mid kasta waxa uu leeyahay sababo gaar u ah oo ay muhiim u tahay inuu ku guuleysto ciyaartan. Meel go'doon ah, ilaalin adag iyo shuruudo adag. Intaasiba waa qeexitaanka Squid Game. Haddaba haddii aad ila fahantay waxa uu yahay Squid Game, aan u imaano sida loo ciyaaro. Waxaa la ciyaaraa lix ciyaarood oo kala duwan, mid walbana leh halis u gaar ah: nalka guduudan iyo nalka cagaaran. Dhaqaaq marka uu nalku cagaaran yahay, joog marka uu nalku casaado ama guduud noqdo. Hal dhaqaaq qaldan oo aad samayso waxaad ku weyn kartaa malaayiin dollar. Sugar Honeycomb waxaa loo dhiibayaa tartamayaasha macmacaan u samaysan qaab farshaxan ah, kaasoo la rabo inay ka dhex saaraan qayb ka mid ah oo loo calaamadeeyey iyadoo aan la jebin macmacaanka. Tug of War waxaa loo kala saaraa koox koox iyadoo loo dhiibaya xarig loona calaamadeynayo calaamad ku taalla bartamaha labada koox. Kooxdii laga awood bato ama la jiito waxay isaga baxaysaa game-ka, waxaana la dumiyaa godka qodan hoostooda. Marble Game saaxiibka ayaa noqonaya tartame, mid baa badbaadaya, midna waa uu dhimanayaa. Glass Bridge muraayado adag iyo kuwo jilicsan. Haddii aad ku istaagto muraayadaha jilicsan waa ay kula dumaysaa, waxaadna sidaas ku weyi doontaa wax ka badan 30 milyan oo dollar. Squid Game waa ciyaarta ugu dambeysa, dagaal toos ah oo lagu go'aaminayo guuleystaha. Ciyaartani waxyaabaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah xiisaha iyo xamaasadda aad u sarreysa. Ciyaartoyda waxa ay la kulmayaan argagax joogto ah, kalsooni darro, qof walba waxa uu ka shakinayaa qofka kale. Saaxiib ayaa noqon kara dilaa. Daawaduhu waxa uu dareemayaa haddii aan joogi lahaa halkaa, maxaan samayn lahaa? Squid Game ma ahan keliya filim, waa dareen, waa su'aal, waa murugo. Haddaba daawada, adigu ma ciyaari lahayd haddii aad fursad u heli lahayd? Mase aaminsan tahay inaad noqon lahayd guulaystaa? Qaybta hoose ee faallooyinka noogu reeb fikirkaaga. Haddii aad ciyaari lahayd, maxaad samayn lahayd? Ha iloobin inaad like, share iyo subscribe ku dhufato si aad u hesho sheekooyin kale oo xiiso leh.